Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. War soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Addis Ababa hareeraheeda ay isku fara saareen weliba si xun ciidamada Oromada ee kuwa gaarka ah Oromada iyo kuwa federaalka iyo weliba jabhadda Ola, halkaasi oo dagaal culus oo ka dhacay uu galaaftay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ama aan dhahda taliyihii guud ee ciidanka Oromiya. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalkan oo aan inta badan warbaahinta loo soo bandhigin oo xogihiisu hadda uun soo baxeen, sida ay u dhaceen iyo goobaha ay ka dhaceen ayaan eegi doonaa iyo wax xilli ay kusoo bagay. Jaamaca dhinaca fadhiya, jaamacad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow. Intaa kadib, maxaa dhex maray ciidamadii deegaanka Oromiya, kuwii federaalka iyo qoladii Ola?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Dagaalka nawaaxiga Addis Ababa ka socda ma aha dagaal shalay iyo maanta bilowday, laakiin waa dagaal dadaal badan lagu bixiyey in hoos loo dhigo. Dagaalku ku dhowaad muddo 10 cisho ah waa uu socday, laakiin waxa uu xoogeystay markii laga soo noqday, maxaanku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo biyo xidheenka, ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo, maxaanku idhahdaa, awal hore hoos u dhigahayay hawsha, waxa uu amray in sida ugu dhaqsaha badan kooxaha ka dagaalamaya nawaaxiga iyo duleedada magaalada Addis Ababa in lasoo afjaro oo, maxaanku idhahdaa, aan dib dambe hadalkooda loo maqal. Ra-iisul wasaaruhu kumanaan kun oo ciidamo ah ayuu kiciyey. Deegaanka Oromadana iyaguna tobanaan kun bay soo kiciyeen oo, maxaanku idhahdaa, ciidankii deegaankooda ah. Ciidamadan waxaa hogaaminayay saraakiishii ugu sarreysay labada dhinac, kuwa militariga iyo kuwa deegaanka Oromada. Guluf bay marka qaadeen wixii taariikh 9 ka dambeeyey. Gulufkaasi dabcan qoladan jabhadda ahina waa la socdeen oo hawsha waa ka warqabeen. Wuxuu dagaalku si siman uga bilowday ilaa saddex gobol oo Shawo laysku yidhaahdo.
Oo Oromiya.
Oo Oromiya ah, oo ah gobolada ku xeeran magaalada Addis Ababa. Gobolka Shawada Bari, aan idhaahda Shawada Waqooyi, Shawada Koonfureed iyo Shawada Galbeed. Saddexdaa gobol ayaa uu si xoog leh maaragtay uga dhacay dagaalku. Afartii maalmood ee marka ugu dambeysay ayaa waxaa dhacay dagaalo qiyaamo ah oo aan waxba laysu reebanin, oo qolo waliba malahayga ee ay jiritaankeeda ku dagaalamaysay. Yacni marka sida dagaalku uu u dhacay iyo culayska iyo miisaanka uu leeyahay iyo dadka ku dhintay, marka yani aada xogtooda hesho, yaad ka dareemaysaa wuxuu inuu dagaal jiritaan ahaa ee dagaal yani maaragtay iska caadiyihi oo xoogaa wax kala riixashaa inaanu ahayn. Dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali inuu soo baxo dagaalkan duleedka magaalada Addis Ababa ka socda wax weyn bay u dhimaysay, waayo waxaynu ogeyn yani maahmaahashadiisa dagaal lagu qaado dalalka deriska ah iyo dib u soo celinta wax loogu yeedhay baddii casayd iyo, maxaanku idhahdaa, awood kufaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhanba uu sameynayay oo dhoolatus ahaa, oo kolba warshad intuu maaragtay meel istaago uu lahaa waa warshad heblo oo waxnay soo saartaa. Ugu dambayntiina waa kii tegay de meeshii.
Waa tahay.
Marka yacni guulaha waaweyn ee uu sheegayay ayaa dagaalkani carqalad ku ahaa. Si marka guulahaas aan loo carqaladayn oo wax soo dhex gala aanay maarata u jirin, ayaa ra-iisul wasaaruhu uu markii uu ka soo baxay meesha la yidhaahdo biyo xidheenka uu gulufkan u qaaday. Dabcan qoladan kalena ayaguna guulahaas inay carqaladeeyaan oo ay dhahaan waxa uu sheegayo Abiy Axmed waxba kama jiraan ayaa dagaalkoodu ahaa. Dagaal marka laysu aamusay oo, maxaanku idhaahdaa, to anteenooyinka laysu damsaday oo aan waxba laysu reeban ayaa meeshaa ka dhacay.
Waa tahay. Maxaa khasaaraho ka dhashay, Jaamaco?
Khasaaraha yani waa wax fooqal caqli ah marka si dhaba loo hadlahayo, yani wararka la baahinayo. Dowladda Etoobiya iyadu kama hadlayso, loogamana fadhiya inay ka hadasho. Sidoo kale maamulka Oromada siday wax u jiraan inuu isna uga hadlo loogama fadhiyo, laakiin sida baraha bulshada lagu baahinayo, gaar ahaan, maxaanku idhahdaa, kuwa Oromada iyo qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Xabashida iyo waxyaabo la mida, waxay ku sheegayaan dagaalkan.
Yacni khasaaraha ka dhashay inuu ahaa wax aan caadi ahayn. Ku dhowaad 1500 oo askari oo labada dhinaca yaa 3 maalmood, maxaan ku idhahdaa, ku baxay, say dooni ha u kala badnaadaane. Ilaa shan ka mida saraakiishii howlgalka ama dagaalka hogaaminaysay ayaa ku baxay. Waxaa ka mid ah saraakiisha taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Oromada, General Getachew Bazu nin la yidhaahdo. Waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu aasay magaalada Bishooftu, meesha Oromada badan lagu laayay xilligii maaragta Tigreegu ay joogeen, intii aan maaragta to Abiy Axmed uusan meesha imaanin, ee adiga 2015-kii iyo meelihii ogaasay ahayd baan filayaa, 16-kii iyo halkaasaa lagu aasay Generaal Getachew. Waa taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Oromada. Ugu yaraan milyuun iyo siyaado ciidana yuu xukumay. Ku dhowaad 100,000-na waa watay marka hadda howlgalka uu sameynaya dabcan.
Waa tahay, ninkan waa nin culus. Marka in ninkan dagaal lagu dilo oo uu dhinto, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay yacni dagaalka meesha ka dhacay culayskiisa iyo inuu isagu yani safka hore ku jiray si uu ciidanka u dhiirigeliyo. Meesha horta waxa ku dagaalamaya waa laba Oromo ama waa saddex Oromo, kolba sidii loo dhigo. Haddii laba Oromo laga dhigo oo dhinaca dowladda la yidhaahdo, oo ile Oromadu waxay ka tirsan tahay maamulka Oromadu dowladda Etoobiya ka tirsan yahay, iyo militariga markii la isku daro, yacni waa Etoobiya weeye, oo maxaan ku idhahdaa, waa wada Oromo. Haddii saddex Oromo laga dhigana, militarigii oo Oromo ah Etoobiya, deegaanka Oromada ciidankoodii oo Oromo ah, iyo jabhaddii dagaalamaysay oo Oromo ah, oo iyaduna Oromo Liberation Army ah oo OLA wax noocaasa la yidhaahdaa. Saddexdaa qolaa horta meesha ku dagaalamay, saddexdubana waa Oromo. 1500 bay iska dileen.
Hayo, qowmiyado kale waxa kugu helin miya?
Waxba kama jiraan qowmiyadaha kale.
Marka ma Oromo baa?
Waa un Oromo dee waxa meesha hadda carrada haysta. Taliyayaasha ciidanka oo dhan waa iyaga, ciidanku waa iyaga. Qolo kale oo laga heli karo ciidan intii loo baahdo way yar tahay. Axmaaraduna waa mucaarad oo way ku yar yihiin ciidanka. Tigreegana warkiiba daa. Oromada waxa soo raaca waa qoladan shucuubta koonfureed la yidhaahdo. Shucuubta koonfureedna marka dee xoogaagooda marka uun lagu dhex sayro, waxa weeyaan waxay noqonayaan boqolkiiba waxaan 2 iyo 3 ka badnayn. Itoobiyaanka kale oo dhan markii laysku daro 10% ma gaadhayaan, 10% ma gaadhayaan ciidanka Etoobiya. Tani marka dagaalka waxay ka dhigtay dagaal aad u culus. Niman ilmaadeerahoo diriraya mise Oromadu waxba isuma ahayn, magaca unba luqadaa midaysaan uma ahayn. Adigu waxay dooniba ha noqoto, Oromo jilibka isu dhigatay. Saraakiishii sare oo dhan waa iska laysay ama waa ka leeatay. Afar sargaal oo ciidanka militariga Etoobiya ah ayaa iyaguna meesha ku baxay baa la yidhi. Saraakiisha si guud waa shan, inkastoo qaar leeyihiin waa saddex sargaal, laakiin waxaa meesha ka dagaalamay ciidankii militariga Etoobiya, ciidanka sida gaarka u tababaran ciidan lagu sheegay oo ah kuwa markii dambe galay ciidankii deegaanka Oromada, intaasoo isku dhinac ah, iyo jabhaddii Oola oo dhinac ah, intaasoo haddana ciidanka dowladda ah oo ay taageerayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maxaan ku idhahdaa diyaaradaha helikobtarada ah. Caagii oo dhan wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, meyd iyo dhaawac.
Waata maxaa xilligan kusoo beegay dagaalkan, Jaamac, waada?
Dabcan xilligan wax gaaro horta kusoo beegay ma jiraan. Xilli walba dagaalku waa socdaa. Kooxaha Oromadu inta badan waa suulaan, say u joogaan bay seexdaan, mar bay soo kacaan. Hadda waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo aad u tiro badan oo maxaan ku idhahdaa to yacni muujinaya ifafaalo colaadeed, oo marka la fiiriyo hadallada ka soo yeedhaya saraakiisha iyo hogaaminta sare ee dalka Etoobiya, waa kuwo colaad u durbaantumaya. Colaadaasoo sida ay sheegeen ay bad ku doonayaan. Kooxahan marka jabhadaha ah waxay ka faa'iidaysanayaan xilligan yacni colaadu ay jirto. Waxaa jira dhalinyaro badan iyo dad badan oo aan ku qanacsanayn yacni hanaanka dawliga ah iyo duulaan ay suuragal tahay Etoobiya inay gasho. Si marka ay uga faa'iidaystaan fursadda ayaad moodaa hadda inay soo kiciyeen. Waxayna ka bilaabeen dee meel maaragtay halis ah ayay ka bilaabeen oo duleedka magaalada Addis Ababa ah. Sida uu ku doodaya taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, General ama Field Marshal Birhanu Jula, waxaa jira gacmo shisheeye oo ku lug leh oo arrintan dabada ka riixaya. Waxa uu ku dooday isagoo hadal jeedinayay maalinimadii shalay ahayd dabcan.
In mushkiladda gudaha Etoobiya ka jirta xal loo heli lahaa oo wadahadal lagu dhammayn lahaa, laakiin ay gacmo shisheeye ku jiraan oo gacmahaa shisheeye ay yihiin kuwa yacni mar walba dhiiri gelinaya kooxaha mucaaradka ah oo ka hor istaagaya inay wadahadal galaan. Marka si mushkiladda gudaha xal loogu helo oo ta dibadda aan ugu gacan bannaanaano, waa inaan goynaa buu yidhi gacanta shisheeye ee gudaha ku jirta.
Waxaad gacanta shisheeye gudaha ku jirto hatee?
Dabcan isagaa garanaya, laakiin de waa la og yahay, waa kuwii aynu maalin dhawid ka hadlaynay.
Ma Eritrea marka?
Eritrea ma aha keliya ee Masar iyo Eritrea iyo maca Suudaan iyo waxyaabaha maaragtay.
Suudaan iyadaa cirka iska haysa.
Iyadii baa cirka iska haysa, haddana dee kooxahana wax usoo dhex marayaan. Iyadoo cirka iska haysa haddana qaskeeda sii wadaysa. Itoobiyaanku inay u kansha helaan ma rabaan. Etoobiyaba cirka iska haysaa, haddana waxeeday walaaqanaysaa. Waa tan maxaan ku idhahdaa Soomaaliya jiif iyo joog ba u diiday. Inaad tabar daran tahay, inaad dhaqdhaqaaqiyo iyo saameyno kala yeelato kaama hor istaagayso inta aad helayso cawaan kuu adeegta oo aragtidaada iyo siyaasadaada fuliya. Soomaalidii waataynu arkayna maamuladii ay u kala tartamayaan, iyadoo Itoobiyadii baktidayba oo banaanka maxaan ku idhahdaa uu maxaa daqsigu ku degayo. Marka faragelimaha uu sheegayo, sida caadada ah inta badan marka ay faragelin ka hadlayaan Itoobiyaanku laba dhinac bay ka wadaan, waa Masaarida iyo Eritriyaanka. Labadubana dee faragelin waa ku hayaanoo Masaaridu waynu ognahay oo dagaal aan maaragtay weli isu bedelin gacan ka hadal yaa kala dhexeeya Etoobiya, oo waxay doonaysaa iyadu inta badan dagaalka inay ka baaqsato, Itoobiyaanka isu adeegsato. Wixii hub iyo saanad iyo qalab iyo agab ah ee ay kusoo kordhin kartana waa kusoo kordhinaysaa, dabadayna kasoo riixaysaa oo meel walba galay leeyihiin. Jabhado cusub inay aasaastana way isku day oo ka howlgala goobaha xasaasiga ah ee Etoobiya ahmiyadda weyn u leh. Eritriyaankana dee ciidankoodii baa gudaha ku jira. Ciidamada maxaan ku idhahdaa Axmaarada iyo kuwa Oromadana iyaga ayaa taakulada iyo taageerada u badan siiya, oo wax qarsoodiya ma aha, walow ay xilli kala go-an yani ay jireen ama xilli ay kala go'day, gaar ahaan tan Oromada oo jabhadaha la soo xareeyey oo muddo dhowr sano ah ayna maxaan ku idhahdaa Eritriyaanku wax gacana u fidinin kooxaha. Haddana markii la soo gebagabeeyey dagaalkii Etoobiya 2000 iyo waxaan filayaa inay ahayd haddaad dagaalka 2022-kii bilowday ee 2024-kiina soo dhammaaday, ee ay maxaan ku idhahdaa yani ku dagaalamayeen nimanka la yidhaahdo Tigreega iyo Etoobiya inteeda kale, way ka xumaatay Eritrea oo aad bay uga cadhootay, oo in Tigreega waxay rabtay lasii karbaasho ilaa ka ugu dambeeya laga soo qabanayo. Tii markay ka xumaatay dee Tigreegii lala heshi yani Abiy la heshiiyey iyo iyaguna la heshiiyeen ilaa ay xuduudihii isu fureen oo yidhaahdeen gacal kala maqnaa iyo geelbo way isu ololaa, oo hadda maxaan ku idhahdaa to Debretsion iyo maxaan ku dhahaa to Afawarqi ay hal salli ku wada fadhiyaan. Dee jabhadda Axmaaradana ciidankooda isagaa soo tababaray, isagaa ku hayay maxaa deegaanka Axmaarada inay ka dagaalamaan. Ciidamo Eritreyaan ha ku hayo la aaminsan yahay, Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin inay gudaha deegaanka Axmaarada ku jiraan, sababtoo Axmaaradu saa uma dhabar adagteen oo niman maaragtay wax badan yani isxajin kara maaha. Waxay dooniba ha noqoto, Etoobiya birtay iskula kuftay, gaar ahaan Oromo. Hadda waxa dagaalamaya waa Oromo. Oromo marka bal hadda meesha isla gaadho iyo waxa ay isu geystaan waa inaynu sugno wey, oo aynu kolley dhowro. Adduunka oo dhan waa la socdaa.
Hadda marka Oromo saa isu galayso, kuwii kale marka Axmaaradii iyo Tigrayga iyaga waxaa weeye maxaa laga sugi karaa? Waxay samayn
Ayaguna hawshooday wataan, laakiin hadda Tigreega inta badan yani waxaa jira kooxo mucaarad ku ah oo iyagii baa la kala jabiyey. Kuwaasaa la dhaqdhaqaajiyaa kolba markii xoogaa xaaladdu adkaato. Kuwaana waa yani maarata way ka adkaadeen. Jabhadda Axmaaraduna dagaalo culus bay ku jirtaa. Dagaalada Etoobiya ka socda ma aha kuwo la ogaan karo, ma aha kuwo inta badan sida ay u jiraan yani loo soo gudbin karo. Waxaa maaragtay aan jirin isgaarsiintii baan jirin. Deegaamo badan bay qabsadeen, maxaabiis tiro badan bay qabsadeen. Oromadu xitaa maxaabiis aad u tiro badan baan qabsanay bay yidhaahdeen. Waxay sheegeen haddana howlgalka inay sii wadayaan. Labada dhinacba yani dagaalku waa ka socdaa. Dee Itoobiyana waa dal maaragtay to sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxa keliya ee ugu badan ee laga shaqaynaya ciidan qoris bay ahayd. Hadda ciidankii waa la qasbayaa. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid a meelaha sida khasabka ah Ciidanka loo qorayo oo weliba qabiil qabiil loo qorayo, leeyahay qabiil walba intaa keena.
Laakiin mar war waxaa jira bogga ciidanka lagu daabacayo, wararkaas lagu beeniyey yaa jiray.
Dee waa ma waxaad rabtay inay dhahaan xoog baan wax ku qoraynaa iyo beelbeel baa wax loo qorayaa? Wuxuu waa maamul, waa system weeye. Wax kasta oo suura xumayn kara qaabka ay wax u doonayaan ama ay wax u wadaan, waxa weeyaan waa la beeninaya, iyaga oo maxaan ku dhahaa qof bini aadan ah liqo lugihii soo jeedaan bay leeyihiin. Lugahan aad arkaysaana naga soo jeeda ma aha qof, waa canjeero. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalidu ay yihiin labada deegaan ee ciidamada ugu badan laga qorayo, ee la doonayo in maxaan ku idhahdaa to yacni ciidanka baxaya ciidan bedela oo sii jooga. Hadda deegaanka Soomaalida oo kale ciidamada waa la daabulaya, dagaalka loo qaadaya haddii ay suuro gasho dagaalka Eritrea. Ciidankii bedeli lahaa ee deegaanka sii waardiyeyn lahaa yaa la rabaa in maaragtay tababar loo xareeyo, markii loo baahdana dabka lagu shubo. Etoobiya waxaa weeye dagaalka hadda ka socdaa wuxuu u muuqdaa yacni dagaal inta badan aan xogihiisa la heli karin, aad maaragtay to loo maaragtay asturayo, la doonayo in yani inta wanaagsan uun banaanka lasoo dhigo. Hadday Axmaara tahay way dagaalamaysaa, Tigreegu waa dagaalamayaan, Oromada waa tan dee hadda maalmahan wacdaraha dhigtay ee sida weyn hawsheeda u wadata. Qolo walibana way sii laba jibaaraysaa dadaalkeeda. Abiy Axmed iyo kooxdiisuna way sii laba jibaarayaan oo hawshooda yani waxay rabaan inay kor u sii qaadaan, iyadii oo aan la gaadhin maxaan ku dhaha Eritrea yaa balaaya dhexda uga baxday oo maxaan ku dhaha Oromadii oo tiro badan yaacaysa, oo haddii ay dhammaadaanna aan waxba u noqonayn. Malyan hadday caawa dhimato waxba uma noqonayn. Marka waxaan leenahay labada dhinacba guulaysta insha Allahu tacaala, hawshiinana halkaa ka wada oo xoojiya.
Aad buu mahadsan Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas waan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.